Filiisa ka tagay ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Kaas aniga dood inta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buug iyo qayle iyo miis la garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, farqadiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey. Taas doodka ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ajendaha inoo ansaxiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.